Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinayso wasaaraddeena waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyaddeena Federaalka ee Soomaaliya. Mar kale iyo maadadeenii technologyga, fasalka form two. Arday, waxaan guda jirnay unitkeenii koowaad amase chapterkeenii koowaad oo aan uga soo sheekeyeynay ICT applications, applicationada la isticmaalo ee ICT-ga ah ama information technology-ga ah, kuwaasoo aan u isticmaalno waaxyaha kala duwan ee nolosheena. Waxaan soo qaadanay inaan u isticmaalno applicationada loo isticmaalo dhanka caafimaadka, dhanka beeraha iyo tacbashada xoolaha, dhanka ganacsiga. Sidoo kale waxaan usoo baranay dhanka waxbarashada. Arday, maantii waxaan lessonkeena shanaad ku qaadan doonaa ICT, isticmaalka ICT-ga ama information communication technology, kaasoo aan u isticmaali doono sectorka ama sawaaxda dhaqaalaha, faa'iidada uu dhaqaalaha uu leeyahay iyo faa'iido darooyinka uu dhanka dhaqaalaha kusoo kordhiyey amase caqabadaha uu dhanka dhaqaalaha ku keenay, sida looga faa'iideysto iyo sida uu u fududeeyey in dhaqaalihii uu koro oo koro, horumar sameeyo ama uusa dhaqaalihii uu koro. Ardayay, lessonkan inta lagu guday waxaan isticmaali doonaa ICT ayaan isticmaali doonaa ama technology ayaan isticmaali doonaa. Waxaan u isticmaali doonaa financial sector, waaxda dhanka dhaqaalaha ayaan u isticmaali doonaa. Waxaan ku baran doonaa sida loogu isticmaalo ICT da dhanka dhaqaalaha ama waaxda dhaqaalaha. Sidoo kale waxaan explain ku sameyn doonaa ama aan qeexi doonaa faa'iidooyinka iyo faa'iido darooyinka amase caqabadaha uu leeyahay online bankingka, in hab online ah banking loo sameeyo oo lacagihii la dhigto, lacagihii la isugu diro, amase mobile banking in la sameeyo, in bankigii lacagihii la isugu diro, mobilkii in lacagihii la dhigto oo mobilkii bankigii laga isticmaalo, amase lacagihiiba ama transactionadiiba laga dhigo qaabka online-ka ah ama qaab mobile ah in loo isticmaalo. Faa'iidooyinkooda iyo faa'iido darooyinkooda ayaan fiiri doonaa. Waxaan sidoo kale baran doonaa automatic teller machines, machineska lacagaha lagala baxo, lacagahana lagu dhigta bangiyada, kuwaasoo automatiga ah, loona soo gaabsho ATM loo soo gaabshaa, automatic teller machine. Inta badan waxaan ku aragnaa bangiyada ayuu horyaalaa, waa machine bangiga la hordhigo, ATM ayaa la dhahaa. Shaqada uu qabanayana marka waxaa waaye inuu bangigii inaad lacagna dhigan karto, lacagna kala bixi karto 24-ka saacba. Waxaan ku hormaraynaa waxa la yidhahdaa mobile banking. Mobile banking waa in banki aad lacag dhigan karto, lacagna kala bixi karto adoo teleefonkaaga isticmaalayo. Tusaale ahaan oo kaleeto, hadda waxaan isticmaalnay adeega e voucherka ama electronic voucher. Waxaana taariikhda markay ahayd 6dii bishii toddobaad 2021, 7 saac 36 duhurnimo, waxaa ku shubatay micnaha $26. That means waxaa waa teleefonkaaga ayaa waxaa ku shubatay $26, waxayna kaaga imaatay cashier numberka. Wuxuu kuu sheegaa marka cashierka uu kaaga imaaday lacagtaasi numberkiisa. Haraagaaguna waxaa waaye $29.5. Micnaha lacag hore ayaa waxay kugu jirta teleefonkaaga, akoonkaaga ayaa waxaa kala soo baxda lacag. Marka waxaan isticmaalnay mobile banking ayaan isticmaalnay, inaan teleefonkeena micnaha bankigii aan lacaga kala bixi karno, lacagana aan ku isticmaali karno. Marka waxaa waaye dee Soomaaliya waa meelaha ugu badan ee mobile banking laga isticmaalo, amase in adeega in telefon lacag lagu isugu diro laga isticmaalo. Waa wadamada hogaaminaya wadamada lacagaha u isticmaala hab electronic ayay kamid tahay. Okay, mobile banking waa service kuwaasoo ay bixiyaan bangiyada amase hay-adaha kale ee dhanka dhaqaalaha ka shaqeeya. Marka waa adeeg mobile banking ayay bixiyaan ama services waxay bixiyaan oo in qofkii lacagtii uu bankii kuna dirsan karo, lacag ku diri karo, lacagna loogu soo diri karo hab mobile ah, amase mobilkii uu lacag bankigii ku dhigan karo kuna bixi karo. Wuxuu marka customerkii awoodaa in uu micnaha customerkii wuxuu awoodaa in uu telefonkiisa u qaado lacag xadidan amase lacag fiican oo macquul ah inuu telefonkii ku qaadan karo. Marka wuxuu qofkii marka awoodaa inuu lacag qaato amase uu lacagihii transaction ku sameeyo, uu qof kale u diro, halkii uusan sameynayn inuu qofkii inta cash u qaado Amase hay-adihii bangiyada oo kaleeto inuu cash geeyo, amase qofka uu lacag sii yahay intuu cash u geey lahay, wuxuu sameynaya inuu transaction sameeyo asoo isticmaalaya telefonkiisa. Marka inta badan transactionada la sameynayo waa lacag xadidan amase qiimo xadidan waayo. Sidoo kaleeto bangigii inaad booqataahi amase ATM kii aad tagtahay ayay mid iskaa baajinaysaa. Habkani marka waxaa la isticmaalaa mobile service ay isticmaalaa. Consumerka marka waxaa waajib ku ah ama consumerka looga baahan yahay inuu isdiiwaangeliyo ayaa looga baahnaan doonaa. Waxaana looga baahnaan doonaa inuu iska diiwaangeliyo institutionka amase qolada dhaqaalaha ama bangiga uu rabo inuu ka sameysto mobile banking. Inuu sameysto temporary password ayay sii doonaan, will be assigned to them to set up their accounts. Marka wuxuu siinaya qofka, waxaa la siinayaa password temporary ah. Kadibna isaga markuu xaafadiisa yimaado, passwordkii temporaryga ayaa iska bedelayaa, password caadiya oo isaga uu leeyahay ayuu sameysanayaa. Kadibna akoonkiisa halkaas ayuu ka maamulanaya. Lacag uu diri karaa, lacag ayaa loo soo diri karaa. Dee bangigii inuu booqdo waajib kuma ahan. Marka waxaa waaye lacagaha, marka lacagaha aad diraysid, lacagaha lagu soo dirayo oo akoonkaaga lagu dirayo iyadoo telefon la isticmaalayo, waxaa waaye aad uma xadidna, laakiin lacagta telefonka aad ku shuban karto ayaa waxay tahay mid xadidan. Inta badanna bulshada Soomaaliyeed waxay si joogto ah u isticmaalaan mobile money service, adeega lacagaha ee mobeelada ay aad u isticmaalaan. Soomaaliyana waa mid kamid a wadamada hogaaminaysa dunida isticmaalka mobile money transfer, in lacag la isku diro ayadoo la isticmaalayo mobileska ayadoo la isticmaalayo. Inta badan shirkadaha isgaarsiinada waxay bixiyaan adeega la yihahdo mobile money transfer ayay bixiyaan, oo loo soo gaabsho MMT. Soomaaliya markii loo fiirsho wadamada deriska la ah, waxaa moodaa inay horumar badan ka sameysay adeega mobile money transfer. Waxaa waaye wadamo badan oo adduunka ka tirsan adeegaasi ma lahan. Serviceskaasi waxaa ka mid ah electronic voucher card oo loo soo gaabsho EVC Plus. Waxaa waaye waa hab electronic ah in lacagtii la isugu diro amase mobile money transfer in la isticmaalo. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah adeegan Zaad la yiraahdo oo asna shirkaduhu ay bixiyaan amase kombaniyada isgaarsiinta ay bixiyaan. Adeegyadaas waxaa ka mid ah eDahab, Sahal iyo Email. Dhammaantood waa habab electronic money ah amase habab lacagihii la isugu dirayo hab electronic ah, dadkii ayagoo location kala duwan jooga, ayagoo micnaha meelo kala fog jooga iyo ayagoo isla joogaba inay xogihii iyo lacagihii isku diri karaan. Marka ardayda, waxaan isla fiiri doonaa faa'iidooyinka iyo uu leeyahay adeegan mobile bankingka ah. Marka mobile bankingka waa mid ku habboon userska inay bixiyaan biilasha waqti kasta ay u baahan yihiin, ayagoonan aadin kambaniye shaqaas u qabta, ayagoo sameyn oo biilashii u bixiyahay. Marka waxaa waa in biilashkii, tusaale ahaan oo kaleeto, shaqaalaha oo kaleeto markaa mushaarka la siinayo oo kaleeto, inaad adiga teleefonkaaga ka isticmaalaysid. Sidoo kaleeto wuxuu kuu save gareynayaa waqtigii ayuu kuu save gareynayaa, amase intii aad bankigii aad queue u geli lahayd inaad lacag dhigato ama lacag kala baxdo, waqtigii aad queue u geli lahaydna wuu kuu save gareynayaa. Laba waqti buu kuu save gareynayaa. Waqtiga koowaad waa inaad bankigii aadaahi, waa waqti. Waqtiga labaad inaad bankigii aad queue u gashaahina waa waqti. Inaad waxaa waaye kasoo laabataahi, goobtaadii kusoo laabataahina waa another time kaleeto. Marka wuxuu kaa caawinayaa timekii aad bankigii aad ku aadi lahayd, timekii aad uga soo laaba lahayd iyo timekii aad safku geli lahaydba inuu kuu ilaaliyo ama kuu save gareeyo ayuu kaa caawinayaa. Marka wuxuu sidoo kale waxaa waaye waa mid amni ah, maxaa yeelay userska ma u lugay doonaan bankigii, cash ahaan ma ugu lugeyn doonaan oo lacag inta qaadaan bangigii ma la aadi doonaan. Waxaa waaye marka hab electronic ay lacagtii ku dhiganayaan, hab electronic ay lacag kula baxayaan. Tusaale kale, markaa bankiga lacag kala soo bixisid, hab electronic ayaad kala soo bixaysaa. Wax aawato ma loo jeedo. Marka qofku wax aawato iyo wuxuu kaa qaato ma arki kara. Marka habkani marka waxaa waaye waa hab raqiis ah markii la sameynayo transaction, qiimaha ku baxaya transactionka waana mid micnaha yaraynayo oo ka yar qiimihii ku baxayay waxuu ahay transportation. Marka habka lacagahaas la isku diraayo, qarashka ku baxaayo wuxuu ka yar yahay qarashka ku baxayo transportationka ama transportka qarashka ku baxaya ayuu ka yar yahay. Marka waxaa jiro faa'iido darooyin amase caqabado uu leeyahay mobile banking. Mobile bankingan ama adeega mobile banking waxa waaye marka hore qofku fakta hore ama isticmaalka qofka marka koowaadba wuu ku adkaanayaa. Sidoo kaleetana waxaa ku adkaanaysa qofkaasi in uu fahmo, isla markaasina waxaa waaye Uu kala garto isticmaalka adeegaasi mobile bankiga ah ayaa qofkii ku adkaanaya. Internet banking waxaan isla fiirinaya. Internet banking marka waxaa waaye hab online ah in bankigii wax loo dhigto, wax la iskugu diro, wax lagu iibsado. Marka waxaa waaye iyadoo la isticmaalayo barnaamijkan la yihahdo Mastercard. Mastercardkan waxaa bixiyo shirkadaha ayaa bixiyo, waxayna u bixiyaan in hab online ah aad lacag ku diri karto, hab online ah lacag lagugu soo diri karo, hab online ah waxaad ku iibsan kartaa alaab taalo dunida dacaladeeda. Marka waxaa la isticmaalaa barnaamijkan oo la yihahdo Mastercard, Visa card. Kaarkaas ayay bangiyadu bixiyaan. Hadda inta badan bangiyada Soomaalida Mastercardka waxaa waaye waa midka loogu isticmaalka badan yahay. Internet banking sidoo kale waxaa loo yaqaanaa online banking. Waa in hab electronic ah, waa system ku ogolaanaya inaad hab electronic ah ku bixiso. Sidoo kaleetana online bankiga iyo hay-adaha kaleete ee shaqada leh dhaqaalaha, customersku waxay samayn karaan inay lacago ama dhaqaalo ay isku gudbin karaan ayagoo u maraya applicationada online-ka ah. Online banking systemka typically connected to the from part of bank. Online bankigani waa qeyb ka mid ah ama se nuuc ahaanba wuxuu ku dhegan yahay bankigii ayuu ku dhegan yahay ama core bank systemkii ayuu ka mid yahay. Sidoo kaleeto waxa waaye wuxuu leeyahay branches ayuu leeyahay banking, ama wuxuu ku dheganaan doonaa qeyb ka mid ah ama branches ka mid ah bankiga ayuu ka mid yahay, kaasoo which was the traditional way in which customer access banking service. Hababkan caadiga ah ama hababka hore la isticmaali jiray, customerku wuxuu si direct ah ama si toos u access gareyn jiray bankiga adeegyadiisa, laakiin haddeertaan in onlinekii ama internetkii ayaa shaqadaasi fududeeyey, oo si online ah ayaa waxaa waaye qofkii uu transaction u samayn karaa amase wax u iibsan karaa, waxna iskaga iibin karaa asoo isticmaalayo adeega internet banking ah. Marka markii la joogo internet bankingka, ma loo baahnaan doono paymentigii waraaq ama documentiyaal oo waraaqa ah oo bangi ah ma loo baahnaan doono. Markii internet banking la sameynayo, documentiyaashii hab electronic ayaa bangiga loogu gudbinaya, mana loo baahnaan doono. Waxaana laga qaadi doonaa qofkii saxiix hab digital ayaa qofkii laga qaadi doonaa, halkii laga qaadi lahay inuu bangiga yimaado oo saxiix direct ama uu caadi hab manual oo intuu u saxiixi lahay. Qaabkii marka waxaa looga qaadaya qaab digital ayaa saxiixii u dhacaya. Marka faa'iidooyinka uu leeyahay internet bankingka waa mid fudud oo markastana furan. Qodobka labaad waxaa waaye waa mid ku habboon qofkii isticmaalayay adeegan, waa qofkii uu ku habboon yahay, maxaa yeelay si fudud ayuu wuxuu ku bixi karaa biilashii, isla markaasina wuxuu diri karaa lacagihii, isagoo uu diri doona akoonyada, wuxuu diri doonaa accountiska kuwaasoo u dhow amase waxaa waaye dunida meelo kala duwan laga leeyahay ama accounts dunida meelo kala duwan ka jira inuu u diri kara ayuu waxaa waaye faa'iidadiisa ay kamid tahay. Faa'iidadii kale waxa uu leeyahay waxaa waaye in xilli walbaahi la heli karo, sidoo kaleetana aad xilli walbaahi transaction aad samayn karto xilli kasta aad u baahan tahay, even haddii bankiga xataa uu xiran yahay oo bankiga uu ku jiro xataa maalmaha fasaxa, maalmaha lagu jiro xataa, inaad online banking isticmaali karto halkii aad u baahnayd inaad bankiga direct u imaato. Faa'iido darooyinka uu leeyahay waxa waa marka inaadan waxa waaye inaadan access garey karin online bankiga haddii aadan internet haysan ama internet aadan ku xirnayn. Marka waxaa waaye xog akoonkaagii ama informationkaagii hadday ku dhacaan qof qaldan ama gacmo qaldan ay ku dhacaan oo kale, caqabad ay kaga imaanayso. Sidoo kaleeta ma access garey kartid akoonkaaga haddii banki serverka uu xoogaa culays ama caqabad ay ka imaato. Waxaa waaye lacagtii iyo wixii inaa access garaysaay aad ay u adkaanaysaa. Waxaa jira automatic teller machine oo la soo gaabsho AMT. Waa machine aad lacagtiina kala bixi karto, lacagna aad dhigan karto, passwordka iyo waxyaabahaasna aad ku bedbedelan karto. Shaqooyinkii servicekii uu bankiga kuu qaban lahaa ayuu kuu qabanayaa qaybo ka mid ah. Marka waxaa la yidhaha automatic teller machine waa machine inta badan wuxuu horyaalaa bangiyada, airportska, suuqyada, inta badan meelahaas ayaa la dhigaa. Marka waxaa waaye halkaas ayaa waxaa waaye lacagihii wixii aad kula bixi kartaa. Marka automatic teller machine, machinekan loo soo gaabsho AMT, waa machine isgaarsiineed kaasoo u ogolaanayo qofka customerka ama macmiilka ah in hay-adihii dhaqaalaha amase bangiyadii uu transaction ku samayn karo, lacago uu micnaha transactionna uu samayn karo. Transactionaas uu samayn karo waxaa kamid ah inuu lacag cash ah la baxo ama lacag cash ah oo dhigo, money transfer account information requests, inuu dalban karo lacagaha requestiska uu sameeyey ama transferka uu sameeyey informationo ku saabsan inuu micnaha heli karo aad waqti kasta uu u baahan yahay ayuu sameyn karaa arrintaasi. Amase wuxuu la xari wuxuu sameyn karaa interacted with the banker. Intuu bangigii la macaamili lahay ama bangigii la xiriiri lahay, wuxuu awood u leeyahay marka in uu ahaay transactionadaas oo dhan uu sameyn karo, lacagna la bixi karo, lacagna uu dhiga karo akoonkiisa, isla markaasina uu sameyn karo informationkii lacagtii ama transactionkii uu sameeyey, informationkii macluumaadkii la xiriiray inuu heli karo. Automatic teller machine waxaa u qaybsamaa laba nuuc. Mashiinkaasi isaga wuxuu ka kooban yahay laba qeybood. Midka koowaad marka waxaa waaye wuxuu ku ogolaanayaa inaad cash aad micnaha aad kala bixi karto. Cashkaas markaa kala baxdana wuxuu ku siinayaa in akoonkaaga balancega kugu haray ay kuu sheegi doonaa. Midka kaleetana waa mid adag. Kaasi wuxuu aqbalayaa inaad deposit sameyso, aad xog aad lacag aad dhigan karto, isla markaasina adoo isticmaalayo credit card payment ama kaarka loogu talagalay in wax lagu dhigto. Wuxuu kaloo kuu fududeynayaa inaad hesho account reporting information, information ku saabsan warbixinta akoonkaaga. Automatic teller machine wuxuu ka kooban yahay marka saddex meelood oo wax laga geliyo iyo saddex meelood oo ay wax ka soo baxaan. Marka saddex meel waa input, afar meelna waa saddex meel wax laga geliyo iyo afar meel wax ka soo baxaan. Marka wuxuu u qaybsanaa marka saddex meel waxaa waa inputkiisa waaye, afar meelna waxaa ka soo baxa. Saddexda meel inputka ah waxaa kamid ah card reader. Waa meel markii la gelinayo kaarka aad wadato, wuxuu akrinayaa kaarkii macluumaadkiisa uu akrinayaa. Mid waa keyboard. Qodobka saddexaad oo wax laga geliyo waa keyboard, oo inaad xog geliso ayuu kaa aqbalayaa. Ka saddexaadna waxaa waaye meel aad cash lacagtii aad saarto oo lacagtii la xareynayay aad geliso ayaad isticmaali karaa. Marka saddexdan meel waxbaa laga geliyaa asaga. Marka saddexdan meel ayuu ka soo saaraa, waxaa ka soo saaraa speaker, samaacado ka soo saaraa, oo waxaa waaye informationkii hab maqal ah ayuu kugu soo gaarsiinaya. Display informationkiina wuu kuusoo bandhigaya iyadoo la isticmaalaya screenkii. Wuxuu kaloo ku siinayaa, wuxuu kusoo daabacayaa warqadii receiptkii lacag ama transactionkii dhacay ayuu kuusoo macnaha kuusoo saarayaa. Kadibna waxaa waaye cash withdraw. Maxaa haddii aad lacag la bixaysid, waxaa waaye meeshii lacagta ay kasoo bixaysay oo ayadana output ah ay u qaybsanaa. Marka mashiinka saddexna meel waxaa laga geliyaa, saddex meelna waxaa kasoo baxa. Marka waxaa jira faa'iidooyin uu leeyahay automatic teller machine. Faa'iidooyinkaas waxaa ka mid ah in 24 hours uu furan yahay, in uu shaqadii uu qabanayo, communicationkii bankiga uu qabanayo. Qodobka saddexaad waxaa waa inuu yareynayo shaqadii adkeed ee shaqaalaha ay qabanayeenna uu yareynayaa. Customerkana wuxuu siinayaa notice ku saabsan dhanka lacagaha. Sidoo kale ATM-ku wuxuu faa'iido u leeyahay dadka travelerska ah ama dadka safarayo oo kaleeto. Faa'iido ayuu u leeyahay, sababtoo ah waxaa la dhigaa, wuxuu yaalaa airportska, hotelada ay ku degayaan inta badan bu ay ka helayaan. Marka waxaa gelaynaa marka drawbackskiisa ama caqabadaha uu leeyahay. Marka waxaa waaye serviceka lacagaha lagugu qabanayo qaali waaye, cashka aad la bixiisana waxaa waaye wax xadidan waaye. Marka high possibility frauds waxaa waaye mararka qaar in xogtii macluumaadkii loo dhici karo amase hacking lagu sameyn karo oo la jabsan karo. Ardada marka waxaa loo baahan yahay inay kasoo shaqeeyaan activity-gan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan ardada sida quruxda badan oo cashirka ula socoteen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.